Dhige oy caqliga kaasha baa la yiri.
Ma dhamaysay? Haye, waa adigaa ku horreeya.
Beyd kale kuu gooy.
Beejka jale waa ma ku socdaa mawda.
Dhaqdhaqaaqaaga fanka laakiin waa liitaa.
Dadow, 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 maxaad ku talin layd? Guddiga, maxaa ku talin laheedeen?
Laakiin armaad heesaaga jilaa uga fiicanta.
Shimbiryo maduusha madabayla raacda.
Cod la yaab leh, meeshii la doono u jiidmaya, nidaam ku shaqaynaya habboon. Waad buuxisay xagga heesidda ama codka. Muqdisho hibay leedahay. Waa hagaag. Magacaaga oo saddexan iyo deegaanka aad degantahay, Muqdisho ka degan tahay, iyo Muqdisho hibay leedahay tartankan saddexaad maxaad ugu soo tala gashay iyadana?
Magacayga waa Filsan Maxamed Maxamuud. Waxaa ka imaaday degmada Xamar Jajab. Waxaan marka waxaa rajeynaya hees oo leedahay Saariciga ee qaad inaa ugu qayb galo tartan.
Sahra?
Sahra Axmed.
Waa hagaag, soo daa.
Walle kama dawoobo cashaqu dareeganiyo howligama daaye, markasoon ladnaadabaga dib wuxuu ka keenaa daqariyo xumaagatege, wuu ii daadaheyaga kol ii laba dibleya, wuu ii daadaheyaga kol ii laba dibleya, iimana dulqaateya iga daweeya dadow ayaa iga dulqaadalow, wuu ii damacalowsho dirqiyo naftaydo caashaqoy doorshe, inuu geed ku daran yahay ergaa lama diran karo dululada taqaaneye, wuu ii daadaheyaga kol ii laba dibleya, wuu ii daadaheyaga kol ii laba dibleya, iimana dulqaateya iga daweeya dadow ayaa iga dulqaadalo.
Filsan Maxamed Maxamuud, waad dadaashay, waad fiican tahay. Sahre Axmedna waad shabbahdaa aniga aragtidayda, anuun hadalka badinayn. Haa, haa, haa.
Filsan Maxamed Maxamuud, sidoo kale waxaan odhan lahaa horta heesahana markaad hees kastood xafidayso isku day erayada inaad wada saxdo, laakiin codkaaga iminka waxaan leeyahay haa, haa, haa.
Anigana waxaan ku leeyahay, horta markaad masraxa taagan tahay gacmaha ha is saaranin, ileen waxaad u timid inaad dad ka farxisid, qofka inaad ka xanaajisid maaha. Saan yacni qofkii ku fiirsanayo waa xanaaqayaa. Dhankayga waa haa, haa, laakiin gacmahaas qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan guddigeena intay la tartamayso, dhammaan Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay. Aniga Xusni Axmed Cali oo ka imaaday degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heestii Sahra Axmed, Hadduu Beer ku Qaybsamo.
Soco.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kaagana waan la bixilaa, waa bolidhiguye kalama bakhayleen, nafta laba bahood noqon barkaagan ku siin laa, biyo haddaad cabaysana bisinkan ku darilaa, bidhaantada faataxo bahood baan uga dhigilaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barqad inaad ku arto, aqiirana bishaariyo jannada inaad ku baarida, jannada inaad ku baarida. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barqad inaad ku arto, aqiirana bishaariyo jannada inaad ku baarida, jannada inaad ku baarida.
Xusni Axmed Cali, aad baad u fiican tahay. Heeska laba toon lagama qaado. Adiga waxaad ku qaadaysaa marna waxaad tegaysaa xarig, marna xarigaad tegaysaa. Aniga shimaali ahaan maya.
Xusni, heestu laxan kalena waad saartay. Laxankeedii hore marar baad ka degaysaa, laxan iskaaya baad ku qaadaysaa meela aan wahayn, muxuu ahay, xadhigii codku dhuuntu halkay maraysay inaad ka degaysaa. Sidaa daraaddeed dhankayga waxaan leeyahay maya, maya, maya.
Xusni, masrax ahaan iyo taagnaan ahaan iyo structure ahaan fanaanad baa tahay. Nasiib darro laakiin waxa weeye codka sida nimankani sheegeen waxaad saartay laxan kale oo aan u gaar ahayn oo gaara, sidaa darteed maya.
Xusniyey, markaa wareegan waad hadhay, halkaa dadaal dambe insha Allah.
Sagal Abshir ma Axmed. Waa meeshaad degan tahay iyo degaanka heestaad ku tartamayso iyo magacaagoo saxan oo aan anigu kuu haftay oon kuu sheegay. Iska soco.
Magacaygu waa Sagal Abshir Axmed, waxaan deganahay degmada Hodan. Heestan ku tartamaya waa hees ay qaaday Khadra Daahir oo la yidhaahdo Daawada Caashiqa.
Daawada Caashiq.
Haa.
Dawa caash.
Daawada Caashiq walaal.
Nin helay.
Haa. Ku socona, bilaaba.
Haye.
Cawoy maalin baa la yidhi haahaa, caddoy gudcur baa la yidhi haahaa, cidlooy wehel baa la yidhi, ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge. Dawada caashaqa nin helay, nin helay, cid kale loo dooni maayo, cilmiga hal lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi, cilmiga hal lagu dhige, oy caqliga kaasha baa la yidhi.
Ma dhamaysay?
Haye, waa adigaa ku horreeya. Beed kale kuu gooy.
Beejka jale waa ma ku socdaa mawda?
Fadlan, fadlan, waxaan kaa codsanayaa Sagal inaad ku celiso mar kale, maadaama aad waxaad ka qaaday gaaban yihiin.
Haa, ku celi.
Qaybta hore ma kasoo bilaaba?
Ee, Adigu wado.
Soo bilow.
Soo bilow, noogu celi kasti yar.
Cawoy maalin baa la yidhi haahaa, caddoy gudcur baa la yidhi haahaa, cidlooy wehel baa la yidhi, ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge. Dawada caashaqa nin, dawada caashaqa nin helay, nin helay, cid kale loo dooni maayo, cilmiga hal lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi, cilmiga hal lagu dhige, way caqliga kaasha baa la yidhi, carabku hadal baa la yidhi haahaa, cagay socod baa la yidhi haahaa, cuntooy dhaadhan baa la yidhi, qofuu cudur ku hayoon haddana kaa caawinayn, cadkaa maqan baa, maqan baa la yidhi.
Sagal, codkaagu waa macaan yahay, dhaqdhaqaaqaaga fanka laakiin waa liitaa. Makarofankana waxaad ugu heesaysaa sidaad meeshaad doontaad ka aadaysaa. Makarofankii la rabay inuu annaga cod noo keeno, codkaagu mala awaal. Ku celi waxaan kuu iri, mala awaal buu nagu yahay codkaagu, waayo waxaad leedahay marna waxa la yidhi, waxaa la yidhi. Sidaa darteed anigoo kuu tixgelinaya gabarnimada iyo waxyaabo kaa dhiman, calaa ayi xaal warka yaana badina. Haa, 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 yes.
Sagal Abshir, dhankayga aniga waa maya, maya, maya.
Sagal Abshir Axmed, inkastood erayada hal beed ku soo xafiday, laakiin hal beed iyo 100 beed waa isku mid. Codkaagi way deeqay. Haa, haa, haa.
Sagal Abshir, waxaad u gubtay wareegga labaad tartankan saddexaad ee Muqdisho Got Talent. Muqdisho hibay leedahay. Waad gudubtay, dadaalkaaga sii wad, dhaliilaha aad leedahayna Sii saxo hadduu eebbaydmo.
Waa mahadsantihiin.
Magacaago saddexan, xaafadda aad ka socotid iyo Muqdisho Hibay Leedahay maxaad ugu soo talagashay?
Waa mahadsantihiin guddigiina. Anigoo magaca ku bilaabaya waa Ismaaciil Ibraahim Cadow oo ka socdo degmada Warta Nabadda.
Maxaad ku soo talagashay?
Waxaan kusoo talagalay hees oo qaaday Axmed Mooge Liibaan oo magaceeda la dhaho Andamaq Jacayl.
Hore soco.
Andamaq jacayl dad israba warkood ka daadje waxay ugu darayd markii aan dul imi taan dunida rabay. Andamaq jacayl dad israba warkood ka daadje waxay ugu darayd markii aan dul imi taan dunida rabay. Iyadoo dogdhac jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dogdhax jiifto daawanaysa ubaxo, sawraaxa damacdayo durbaa garayskii furatayo sii daysi timihii. Sawraaxa damacdayo durbaa garayskii furatayo sii daysi timihii. Aan iri maadaysa mise waa dugsiisa, dibna maysa saartaan yaa dooqu heli jiraaye. Dadow maxaad ku talin layd? Dadow, dadow, dadow maxaad ku talin layd? Dadow, dadow, dadow maxaad ku talin layd? Guddiga maxaa ku talin laheedeen?
Waa hagaag. Ismaaciil Ibraahim Cadow, aan dhiirida wanaagsan, cod macaan baad leedahay, mustaqbal wanaagsan leh.
Waa mahadsantahay.
Anigu dhankayga waxaan leeyahay haa, haa, haa.
Aniguna kaama harine, haa, haa, haa.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan anigu ku darayaa niyahow, horta marka hore waxaan kuu leeyahay haa, yes, yes, haa, haa baan ku yidhi.
Waa mahadsantihiin.
Laakiin armaad heesaaga jilaa uga fiicanta.
Maxaa ku talin leedahay tiri?
Maxaa ku talin lahayd
Yaa kuu sheegoynaa.
Waxaan halkan ugu baaqayaa muxuu ahaay barnaamijkan oo wanaaga badan, quruxda badan ee idaacadda Wadnaha ee kusoo kordhisay muddo oon yacni laga joogo sanado badan. Muxuu ahaay hadda qof kastaba hami ayay leedahay. Hamigeeda waxay inta ay xaafadda la joogi lahayd ambana yacni iskala dhuma lahayd, waxaa qurux badan inay halkii loogu talagalay ay la imaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesaa jiliddana ku wanaagsan baad mustaqbalka noqon doontaa, waayo heesaagu inuu jilidda ku wanaagsan oo riwaayadaha actor ka noqdo ama sheeko kastoo loo dhiibana uu jili karo waa waxaad u sarreeya. Mustaqbal wanaagsan baad leedahay, kasii kordhi.
Hayo, insha Allah, insha Allah.
Waanaad u gudubtay wareeggii labaad ee isla tartankan Muqdisho Hibay Leedahay.
Mahadsantihiin. Ha, Muqdisho bay leedahay.
Hagaag. Saamiya Axmed Maxamuud, deegaanka aad degan tahay, magacaagoo saddexan iyo hibada aad kaga qayb gelayso tartankan saddexaad ee Muqdisho Hibay Leedahay.
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Saamiya Axmed Maxamed, degmadeedu waa Yaaqshiid. Waxaan ku tartamaya heesta Xaliimo Khaliif Cumar, Shimbiryaho.
Soo daa.
Shimbiryo maduusha madabayla raacda, dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa. Shimbiryo maduusha madabayla raacda, dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa. Dalambaabi baanahay dala dhacaye, kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo.
Meeshii lagu diro dawgeed ma garata. Shimbiryo dawaafe ku dul jooga laanto aan ku dan sheegtoon dood kulahaadee. Shimbiryo maduusha madabayla raacda, dadka ma adeegta oo ma u dadaasha. Ruuxaan ku daalo laydiidan yahayo, ruuxaan ku daalo laydiidan yahayo, aana aanan daynayn yaan doonayayo dawadaydu noqotee. Ruuxaan ku daalo laydiidan yahayo, aana aanan daynayn yaan doonayayo dawadaydu noqotee. Maydii naxdaayo diirma ii gelaysa. Halkaasaan uga baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nimankaanaan ka boobo.
Waaya.
Afluulasaan leeyahay adeer. Barnaamijka magacaaga gadaashiisa gadaashaada ku qoran Muqdisho Hibay Leedahay waa barnaamij loo sameeyey in bulshada Soomaaliyeed isku aragto, isku barato, nin walbaa hibada uu kula jiro, hadday gabar tahayna jikada la fadhido, hadduu wiil yahana luuqyada la fadhiyo, inuu bannaanka keeno.
Maasha Allah.
Aniga aragtidayda hibada Muqdisho Hibay Leedahay bannaankaad keentay. Haa, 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 haa.
Waad mahadsantahay.
Sidaa kale runtii Muqdisho Hibay Leedahay, hibooyinku way kala duwan yihiin. Hibadii codka ama heesidda ama codka la idhaaho, runtii cod la yaab leh, meeshii la doono u jiidmaya, nidaam ku shaqaynaya habboon. Waad buuxisay xagga heesidda ama codka. Muqdisho Hibay Leedahay, Saamiya Axmed Maxamed, haa, haa, haa baan leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Mustaqbal wanaagsan baad leedahay.
Firfircooni ku dar laakiin Saamiyo halkaa.
Haa, Saamiyo.
Shimaali.
Aan kula kaftame, wixii lagu diidi lahay maba gaarin ba adiga, waana lay diidi waa dhoweysaa marka haa, haa, haa.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag. Saamiya, saddex haabaad haysataa. Tartankan Muqdisho Hibay Leedahay wareeggiisii labaad baad u gudubtay, waanu ku hambalyaynaynaa. Kasii dadaalkaagana sii wad, maasha Allah. Waxaad taagan tahay Muqdisho Got Talent, Muqdisho Hibay Leedahay, tartankii saddexaad. Waa hagaag, wareeggiisii koowaad baad taagan tahay. Magacaagoo saddexan, deegaanka aad ka soo toosta ee Muqdisho ka degan tahay iyo weliba hibada aad kaga qayb gelayso. Ma indhasarcaadba, ma heesidba, ma hidiya dhaqanba, ma jimicsiyo ciyaaro kalaa, ma qaalma rogodba, ma hibo kale oonan sheeginba? Bal hadda soo daa.
Magacayga waa Maxamed Cismaan Deeqow Cismaan Macalin oo ka imid Ex Control Afgooye ee degmada Dayniile. Waxaan ku tartamayaa heesta Nuuraay. Hibadaydu waa hees.
Soo daa.
Nuuraay, nuuraay, naruuro nabadiyo nasteexiyo noqol caashaq beeriyo waxaad tahay naqiyo dow. Nuuraay, nuuraay, naruuro nabadiyo nasteexiyo noqol caashaq beeriyo waxaad tahay naqiyo dow. Neecaa udgooniyo nuurkii hindhaha iyo qalbi naaxintaydiyo waxaad tahay naqiida ah. Neecaa udgooniyo nuurkii hindhaha iyo qalbi naaxintaydiyo waxaad tahay naqiida ah. Ayhi naftaydahay nasiib towisiiyay aan nolol wadaagnehe ila naaxi naaxi caashaqa dhash, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Ayhi naftayday nasiib towisiiyay Aan nolol wadaagnehe ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Nuuraay nuuraay naruuro, nacab xaasidaa jira, nacab wada jirkeeno. Nuuraay nuuraay naruuro, nacab xaasid baa jira, jecelna waradeeno, nacab wada jirkeena. Nuxnuxlaha warkiisiyo garanaara fuufkuba inuu yahay naxuusiyo nabad guurka aayaha. Nuxnuxlaha warkiisiyo garanaara fuufkuba inuu yahay nuxuusiyo nabad guurka aayaha. Aayihi naftayda nasiib nasiib tubisiya, aan nolol wadaagne ila naaxi dhash naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa.
Maasha Allah.
Deeqow.
Dhash ma waxaa ka wadaa batarigi?
Cismaan Macalin Master Dhash, waxaan ku leeyahay haa haa haa.
Sidoo kale Macaan oo hibooyinkii la doonayay ah, loo bogayay ah, waxaan leeyahay haa haa.
Master Dhash. Master Dhash.
Haa.
Waxaan ku darayaa naanays baa kaaga baxday meesha Master Dhash la yidhaahdo.
Dhash waa kugu dhegtitan.
Waa ku qanacsanahay.
Waadna ku guulaysatay wareegga saddexaad.
Wareegga tartanka saddexaad wareeggiisa labaad baad u gudbaysaa.
U gudubtay, insha Allah guul baana kuu rajaynaynaa. Haa haa.
Idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Haa.
Hambalyaanu ku leenahay iyo dadaalkaaga oo aad sii kordhiso, cod macaan oo rajo leh ayaad leedahay.
Sheegaysaa degmadaad ka timi, codka ah heesta aad qaadayso oo aad Muqdisho rajay leedahay, maca Muqdisho hibay leedahay, rajada ruuxeed ma xume. Muqdisho hibay leedahay aad uga qaybgelayso degmada aad degan tahay.
Degmadan deganahay Howlwadaag, heestan ku tartamayna waa heestii Shay Mira Dacar Adduunyada Qaribana.
Yaa.
Shay Mira Dacar Adduunyadu Qaribana.
Soo daa.
Adduunyadu qaribana, qaxaariya dhibaatiyo, qalaalaasu badanaa, qalaalaasu badanaa, qofka aan waraaqdiyo qaylada u dirayaa qalbigiisu adaga, qarnii tagay jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anoo igu qadooqe. Tani waa qisiya qosolkiyo wiirada, tani waa qisiya qosolkiyo wiirada, miyaan aniga lay qoray, miyaan aniga lay qoray.
Waa hagaag. Ibraahim Cali Saalax, waxaan leeyahay haa haa haa.
Ninka la yidhaahdo Ibraahimow, anigu waxaan leeyahay haa haa, laakiin waxba ii weeshay. Markaad heesayso waxaa lagaa rabaa inay ku daawanayaan millions dad shacaba, adna waa iska taagnayd. Waxaa dhaqdhaqaaqa oo aad samaysay haba yaraatay ma jirto, laakiin haadaydu waxay la socotaa cod mustaqbal leh. Waa mahadsan tahay. Haa haa haa.
Thank you.
Anigoo dhankayga bardu waxaan raacsanahay abwaanka. Loox ma tihid, marka salan meel taagan ha noqon, faraha ka hadal, lugaha ka hadal. Haa haa haa.
Ibraahim, waxaanu ku leenahay tartankan saddexaad ee Muqdisho Hibay leedahay wareegiisii labaad baad u gudubtay, waad ku guulaysatay. Sii kordhi dadaalkaaga. Inta dhaliilaha laguu sheegayna waxa weeyaan waxaa budulka geeyada jeeda loogu baxshaa ha ka badisa weeye. Doorka dambe insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa adiga oo Wacdara muujinaya.
Adoo saas leh.
Mahadsanid.